Baynu leenahay Geeska Afrika ugu dheer baynu leenahay. Kalluumaysigu marka loo eego xoolahena la barbar dhigo, waxaynu dunida u dhoofino maanta waa xoolo nool. Waxaynu kari karnaa haddii aynu develop garayno oo ka shaqayno oo aynu sida doon ugu soo jeesano inaynu kalluunka gaarsiin karno heerka sida aynu xoolaha u dirno si laan u diri karno aynu gaari karnaa.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya wafti horkacayaana waxay safar ugu amabaxeen qaar ka mid a wadamada Afrika, iyagoo haatan gaaray waddanka Jabuuti caasimadiisa, halkaasina kulan kula qaatay madaxda ugu sarsareysa waddankaasi. Urur goboleedka Igaadna waxaa xaruntiisa magaalada Jabuuti ka furmay kulan lagaga hadlayo saameynta uu cudurka aydisku ku yeelan karo wadamada xubnaha ka ah ururkaasi. Maamulka Galmudugna waxay sheegeen inaysan aqbali doonin go'aamada ka soo baxa shirka dib u habaynta garsoorka Soomaaliya oo ka socda magaalada Muqdisho. Urur siyaasadeedka Horcadna waxa uu kasoo horjeestay doorashooyinka golaha deegaanka ee lagu wado inay ka qabsoomaan Puntland, laguna galo diiwaangelin la-aan iyadoo aan la haysan bay yidhahdeen kaararka aqoonsiga. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada aad ku maqli doontaan warkayga iminkii haatan u diyaar garooba qaybaha kale ee warka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxauu maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii golaha guurtida Somalilan Axmed Sheekh Nuux Fure oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xadhigga ka jaray xafiisyo cusub ay yeelan doonto wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Wariyaashayada Cabdirashiid Caynte iyo Aadan Cabdi Ciidle ayaa inoo kala hayay warbixinadaasi.
Allah u naxariistay marxuum Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre oo ah gudoomiye ku-xigeenkii golaha guurtida Somalilan ayaa asqaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somalilan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka mid a golihiisa wasiirada, salaadiin, culimaaudiin, xildhibaano ka mid a golayaasha qaranka Somalilan iyo dadweynaha aada u tiro badan oo iyagu halkaasi soo buuxdhaafiyey. Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay madashaasi mas-uuliyiintii ka soo qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey gudoomiye ku-xigeenkii golaha guurtida Somalilan Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre, waxayna halkaasi uga tacsiyadeen inuu Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo.
Ka mid ah shirkii madaweyn ee isagu qabanqaabiyey ee lagu heshiisiinayey muxuu ahaa mujaahidiinta SNM iyo muxuu ahaa ciidankoodii iyo askartoodii iyo siyaasiyiintoodii, kaalintaas oo waxa weeye kaalin wax ku ool ah iyo ahayd. Runtii waa tii towfiiqda keentay sideed iyo muxuu ahaa malaha waxa weeye waxay ahayd 89kii meelahaas markii la soo gelayay wax yar unbaa ka dhinnaa. Kabacdina shirkii dee muxuu ahaa Biligubadle ayaa la tegey, waa tii tuur la calama saaray oo dee guddoomiyaha SNMta uu noqday, waa tii sidaa dalka lagu soo galay lagu xoreeyey. Marka waxa weeye wuxuu ahaa tiirarka ummadda Somaliland mid ka mid ah. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuuna ka tegey ubad 13 wuu dhalay, waxayna sii dhaleen 41, waxa weeye waa 54.
Madaxweynaha Somalilan mudane Axmed Silaanyo oo isaguna ka soo qayb galay salaadii jinaasada ahayd ayaa isaguna halkaasi tacsiu diray dhammaanba qaraabadii uu ka baxay iyo shacbiga Somalilan oo Ilaahay uga baryay inuu jannadii firdowse ka waraabiyo.
Sheekh Axmed Ilaahay naxariista jannaha ka waraabsho, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabsho, qoyskii yeelka ka dhintay iyo kulligana samariya oo naxariis. Sheekh Axmed Nuux Fure wuxuu ahaa nin weyn oo magac weyn leh, sheekh weyn oo waladiina, wuxuu ahaa nin halgamaa ah, wuxuu nin taariikh badan ummadda iyo dalkaba soo maray, waxaa nin xil weyn ummadda tan haya. Ilaahay waxaanu ka baryanaa in qoyskii yeeradu ka geeridana samir ima ka siiyo iyo shacbiga iyo shacbiga reer Somaliland kulligeed oo Ilaahay ka barya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo wafti uu hogaaminayo ayaa u ababaxay qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika, iyadoo sida lagu soo warramaya haatan uu gaadhay waddanka Jabuuti, halkaasina kulan kula qaatay madaxda ugu sarreysa waddankaasi. Warbixinta wararkaasi waxaa inoo kala haya wariyaashayda Maandeeq Maxamed Axmed iyo Cali Cabdilaahi oo kala jooga Muqdisho iyo Jabuuti.
Safarkan wafdiga Ra'iisul Wasaare Saacid uu hogaaminayo ay ugu ambabaxeen dalalka Jabuuti, Itoobiya, Uganda iyo Burundi oo ah socdaalkii ugu horeeyay ee uu Ra'iisul Wasaare Saacid ugu ambabaxo dalka dibadiisa tan iyo markii xilka ra'iisul wasaarenimada qabta ayaa ah mid lagu xoojinayo xiriirka Soomaaliya iyo dalalkan afarta ah, isagoona muddada uu ku sugan yahay wadamadaasi kulamo kala duwan la soo yeelan doona madaxda dowladahani. Wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka Xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Ciilmooge Xirsi ayaa gudaha garoonka Aadan Cadde saxaafadda uga warbixiyey socdaalka ra'iisul wasaaraha.
Wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo ee baxaya saaka waxay qabanayaan ama aadayaan ama diyaarinayaan afar waddan oo ay ka mid tahay ugu horeyso dowladda walaalaha Jabuuti, kadibna Ethiopia, kadibna Uganda iyo Burundi. Arrinta ugu muhiimsan ama arrimaha ugu muhiimsan ra-iisul wasaaruhu kala hadlayo dowladaha aan jaarka nahay waxa weeye sii adkaynta xiriirka siyaasadeed, iskaashiga ciidameed ee laga hortegayo nabadiidka iyo sii adkaynta deris wanaagga walaalnimo ee aan la leenahay dowladaha deriska East Africa, inuu sii adkeeyo xiriirkaas oo ahaa soo jireen ahaa ayuu u baxayaa ra-iisul wasaaruhu.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada waayadanba waxay xoogga saarayeen sare u qaadida siyaasadda dowladda Soomaaliya kaga wajahan gobolada dalka, iyagoona maamulo ku meel gaar u sameeyey qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Maandeeq Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminaya markii uu ka soo degay gegada dayuuradaha ee dalka Jabuuti waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey dhigiisa dalka Jabuuti Cabdulqaadir Maxamed Kaamil, wasiirka gaashaandhigga Xasan Dharaar Hufane, wasiirka arrimaha diinta iyo waqaafta Aadan Xasan Aadan Balalo, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Jabuuti Cabdiraxmaan Xuseen Guulwade. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa kadibna waxaa si toosa loogu gudbiyey qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti, halkaa uu kula kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo madaxweynuhu si diiran ugu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada. Waxayna ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xidhiidhka labada dal ee walaalaha ee soo jireenka iyo sidoo kale dhinaca xaaladda nabadeed ee dalka Soomaaliya iyo arrimo badan oo dan u ah labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya socdaalkan uu Jabuuti ku yimid waxaa ku wehelinaya xubno wasiiraha oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Aadan Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxiim Xuseen Guuleed. Ra-iisul wasaaraha kadib markii uu soo idlaaday kulanka uu la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa waxa uu saxaafadda uga warbixiyey guud ahaanba booqashadiisan uu ku yimid dalka Jabuuti, halka uu kusii wajahan yahay Jabuuti kadib iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha dalka Jabuuti.
Jabuuti inaanu sii adkayno wada tashanana ayaa xooggiisu ahaa booqashadayda hadda aan ku imid. Wadamada deriska ah oo dhan ayaan mari doonaa. Waan ka tegayaa Jabuuti, waxaan sii tegi doonaa haddii Alla idmo Addis, waan ka tegi doonaa, waxaan tegi doonaa Uganda, kadib waxaan tegi doonaa Burundi, kadib hadday suuragal noqoto waxaan soo mari doonaa Kenya. Waa safar dheer oo wadamada deriska ah oo dhan aan ku soo maray. Umuuro badan oo dan u ah labada dal baanu ka wada hadalnay.
Mudan ra-iisul wasaare, waxaa jirtay baryihii ugu dambeysay inaad ku jirteen howlgallo dhinaca ku aadan dib u soo celinta hannaanka nabadeed ee Soomaaliya iyo maamul samaynta. Arrimahaasi iminka xaggee bay idiin marayaan gobollada Soomaaliya?
Meel aada u wanaagsan bay noo marayaan.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Waa markii u horreysay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu ku yimaado booqasho rasmi ah dalkan Jabuuti tan iyo markii uu qabtay xilka ra'iisul wasaarenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cali Cabdullaahi, Horn Cable TV, Jabuuti.
Urur siyaasadeedka Horcadna waxa uu kasoo horjeestay doorashooyinka golaha deegaanka ee lagu wado inay ka qabsoomaan Puntland, laguna galo diiwaangelin la-aan iyadoo aan la haysan bay yidhahdeen kaararka aqoonsiga.
Shir jaraa'id ay maanta warbaahinta qaybaheeda kala duwan u qabteen mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Horcad ayay kaga warbixiyeen xaaladda guud ee ururka, hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka jira deegaanada Puntland iyo mowqifkooda ku aadan habka loo gelayo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dhowaanta lagu wada inay ka qabsoomaan deegaanada Puntland. Maxamed Cali Jaamac oo ah xubin ka tirsan golaha fulinta ee ururka Horcad ayaa xusay in Horcad ay aaminsan tahay in aan doorashooyinka lagu geli karin tiro koob la'aan iyo iyadoo aan la samayn kaararkii aqoonsiga.
Horcad waxay si cad u sheegaysaa sida ku cad dastuurka qodobkiisa saddexaad fadhiisa koowaad Inaan doorasho lagu geli karin tirakoob la'aan. Waxay kaloo si cad u sheegaysaa inaan qof aan haysan kaarka codaynta ee muwaadinka uusan codayn karin, sida ku cad qodobka afraad firqadiisa koowaad ee dastuurka Puntland. Haddii aan la hirgelin labada qodobna oo dastuuri ah, waxay micnaheedu noqonaysaa inaan doorasho cadaalad ku salaysan laga hirgelin karin waddanka, taasoo aysan Horcad ka qayb noqon doonin.
Murankan xooggan ee ka jira habka loo galayo doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay deegaanada Puntland, oo golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntlandna uu wax ka bedelid ku sameeyey habka doorashooyinka. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Horn Cable TV.
Kaaliyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan xadgudubyada ka dhanka haweenka ayaa cambaaraysay xadgudubyada lagula kaco haweenka Soomaaliyeed. Wariyahayaga Cabdiraxiim Cabdilaahi Nuur ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Seynab How Bungaro oo ah u qaybsamaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xadgudubyada lagula kaco dumarka oo Muqdisho timid ayaa shir jaraa'id ay maanta Muqdisho ku qabatay waxay kaga hadashay dhibaatooyinka iyo kufsiga lagu hayo haweenka Soomaaliyeed. Waxay sheegtay in arrintan ay ka dambeysay dhibaatadii iyo dagaaladii Soomaaliya saameeyey, waxayna sidoo kale tilmaantay in kufsigu Soomaaliya oo keliya aana ka jirin, hase ahaatee inta badan wadamada Afrika uu saameeyey. Sidoo kale waxay carab ku dhufatay in arrintan aysan ahayn mid la dulqaadan karo, wixii xilligan ka dambeeyana cid walbo arrintaasi lagu tuhmo lala xisaabtami doono. Waxay ugu baaqday mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya inay gacan ka geysato sida loo yareeyo kufsiga ka jira gudaha dalka Soomaaliya, mar haddii Soomaaliya xilligan ay ka gudubtay waqtigii ku meel gaarka.
With regard to my meeting with the commissioner,
Arrinta aan kala kulmay taliyaha booliiskana waxay tahay
we did agree
wuxuu ku raacay
that because of the conflict, the sexual violence actually has become a problem.
khilaafka dartii in uu noqday kufsiga problem weyn.
He explained some of the things that they are trying to do, but asked for help
Waxayna qabtaan uu sheegay, wuxuu weydiistay taageero iyo garab istaagid,
and support and made a commitment that he will work with us.
wuxuu ballan qaaday inuu la shaqeynayo.
So I'm sending a team here in July
July halkan dad baan kusoo diri doonaa
to sit with the commissioner as well as the military so that they can discuss in more detail what we want them to do, how it can be done, and to provide assistance in training.
si la fadhiistaan taliyaha booliiska, inay la fadhiistaan militariga, si ay uga hadlaan arrimo faahfaahsan waxa ay ka rabeen inay sameeyaan, sida loo sameyn karo,
Maalmihii ugu dambeysay hadalhaynta dalka Soomaaliya waxay ahayd kufsiga haweenka Soomaaliyeed lagu geysto gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo laga dhaxlay dhibaatadii Soomaaliya ay soo jiitamaysay muddada dheer. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, Muqdisho.
War goboleedka IGAD xaruntiisa magaalada Jabuutina waxaa ka furmay kulan lagaga hadlayay saameynta uu cudurka aidisku ku yeelan karo wadamada xubnaha ka ah waddankaasi. Wariyahayaga Axmed Cabdiraxiim Maxamed ayaa warkaasi nooga soo diray caasimadda Jabuuti.
Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda urur goboleedka IGAD iyo wafdi ballaaran oo ay wasiire ka mid yihiin oo ka socday dowladda Finland, kuwaas oo booqasho ku marayay wadamada gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa kulankan la iskula soo qaaday sidii ay dowladda Finland uga taageeri lahayd urur goboleedka IGAD dhinacyada dhaqaalaha iyo caafimaadka, gaar ahaan wadamada Soomaaliya, Eritrea, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Waxayna wafdigan dowladda Finland warbixin ka dhagaysan xubnihii ka socday urur goboleedka IGAD. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday kadib ayaa waxaa saxaafadda u warbixiyey xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Doctor Maxbuub Macalin.
Dowlado badan waxaa jiraan oo IGAD ka tirsan oo arrimahooda maaragtay dib u dhis iyo wax cusub ka qabasho u baahan xaqiiqdii. Dowladaha aad sheegtay, mathalan Koonfurka Sudan, Soomaaliya, sidaan ognahay dowladna waa mid cusub oo dhowaan bay dhalatay. Markay dhalatayna dhibaatooyin ayay la kulantay badan. Soomaaliya dee waad ogtihiin muddo dheer ayay maaragtay burbursanayd. Labadaba waxay ka sheegeen waftiga, waxay ka sheegeen inay aad ugu farxeen waxay kala kulmeen. Soomaaliya mathalan aad bay ugu farxeen in transitionkii uu dhammaaday oo hadda Soomaaliya ka dhalatay dowlad maaragtay federaal ah oo maaragtay laga filanhayo inay maaragtay dowladaha kale ka tirsamaan oo ay ka shaqeeyaan arrimaha dalkooda si wax loo qaban lahaa. Xaqiiqdii arrimo badan oo fiican bay ka sheegeen, waxayna maaragtay nagu wacdigeliyeen in aan la shaqeyno oo sidii maaragtay ayagoo maaragtay member ka mid ah IGAD-ka in ay maaragtay arrimahooda si aan ula soconay horaan aan ula soconno oo maaragtay aan u xoodgelino.
Arrimo badan oo wax ka qabashada Soomaaliya ayaan ka hadalnay saaka. Sidaa ogtihiin, wafdiga wafdi sare u ahaa, wafdi maaragtay waqti badan noo heli karo oo waxyaalo khaas oo aad u sii ballaaran aan uga sii sheekaysan ma ahayn.
Wafdigan oo booqasho ku maraya qaar ka mid ah wadamada gobolka Geeska Afrika ayaa wadamadii hore u soo maray waxaa ka mid ahaa waddanka Soomaaliya. Axmed Cabdikariim Maxamed, Horn Cable TV, Jabuuti.
Hal qof ayaa ku naf waayey kadib markii ay daadad galeen xaafadda Sheekh Cismaan oo ku taalla magaalada Boorame. Dabcan sidoo kale sida uu kusoo warramayo waryahayagu, waxay daadadkaasi geysteen khasaare kale oo laxaad leh. Waa kan Cabdilla Cali Yuusuf oo inoo haya warbixintaasi.
Allaha u naxariistee, nin daadhaxa oo magaciisu ahaa Cabdi Kadiye Buraale ayaa ku geeriyooday daad xalay qaaday bartamaha magaalada Boorama. Sidana waxaa saxaafadda u xaqiijiyey barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayar iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari oo maanta kormeer ku sameeyey deegaanada ay daadadkaasi kusoo fateen, islamarkaana ka geysteen khasaarahaasi isugu jira dhimashada iyo barakaca.
Run ahaantii, ama Baki ha ahaato ama Boorama ha ahaato ama meelo kale ha ahaatee, si aada iyo aada ayuu meelaha 18 saacadood buu hayay, sida Baki oo kale. Waxaanu waxyeelo soo gaarsiiyey kolley gurmad aanu u diray gaadhi booliisku leeyahay shabagleya. Boorama gudaheeda dhibaatooyin runtii naf iyo maalba ah way keeneen. Daadadku runtii waxay keeneen guryo badan ayay galeen, khaasatan guryo badan oo eriyada xabaalaha, xabaalo badan ayay dusheen.
Oo adinka arkay khasaaro wixii ka dhacay, dunyo iyo dadba uu lahaa. Dadku ha yaraadaan oo hal qof buu ahaa, dunyaduse way badneed, hadday guryo tahay iyo hadday hanti guryo taalliba tahayba.
Waxaa kaloo aan meesha ka maqnayn in khasaaraha ay geysteen daadadkaasi xalay ku fatahay qaybo ka mida magaalada Boorama ay dareen xanuun kulul oo saamayntiisa leh kaga tegeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Waayo, halkan waxaa ka dhigtay iskuulka aroortii ka yimaada 800 oo arday oo u kala qaybsama jaamicad, dugsi hoose, dugsi dhexe. Wakhtigii roobkana waan ku jirnaa, la iskuma tallaabayo, inan iyo hooyadii baa kala guray.
Weeye dhibaatooyin weyn ugu noo geysa, waa iska dayacanna, Ilaahay dowladdaana sugaynaa.
Dhankiisa ayaa isaguna maayarka degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye oo khadka taleefonka kula soo xidhiidhay telefishinka Horn Cable TV uu u xaqiijiyey in khasaare tiro badan oo isugu jira beero ay daadadku gooyeen iyo xoolo ku dhintay ay habeennimadii xalay ahayd roobabkii ka da'ay degmada Baki sababeen. Mar kale ayaa mas-uuliyiintan heer gobol iyo heer degmo waxa ay baaq u soo jeediyeen.
Waxaan rajaynayaa dad badan oo halkaa xabaalaha dushooda degan oo danyara oo daadadku aad iyo aad aanay waxba ugaga tegin gudaha ugu galeen in lagu daro guryaha IDP-yada loo dhisaayo.
Tixgelinteedaanu siinaynaa haddii ay tahay dejinta guryaha cusub ee IDP-da iyo wax looga baahan yahay, dee annagu ka ogolaan mayno meelahaas oo kale in lasii deganaado.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan intii ay kormeerkaasi ku guda jireen mas-uuliyiintaasi maanta inay soo booqdeen taasina gaadhsiiyeen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi habeennimadii xalay ku geeriyooday gudaha magaalada Boorama. Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Iyadoo ay soo tarayaan khasaaraha ay geystay roobabka guga ee ka curtay waddanka Somaliland, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in magaalada Burco roobabkii ka daayay habeenadii u dambeeyey ay geysteen khasaarayaal kala duwan. Kayse Axmed Digaale oo nooga soo warrama gobolka Togdheer ayaa inoo haya warkaasi.
Daadad xoogan oo xalay ka soo rogmaday toga weyn ee dhex mara magaalada Burco ayaa halis geliya biriisyada ku yaala magaalada, kadib markii biriiska labaad ee magaalada Burco ay daadadkaasi dusha ka mareen. Waxaa kale oo daadadkuna khasaare ay u geysteen qoysaskii deganaa agagaarka Dooxa iyo Hotel Shamaxle oo ku ag yaala toga magaalada Burco. Daadadkan oo bilaabmay fiidnimadii xalay ayaa soconayay ilaa saqdii dhexe ee xalay. Ciidanka booliiska ee magaalada Burco ayaa joojiyey socodkii gaadiidka iyo dadka ee labada biriish si looga ilaaliyo culayska badan biriishyada. Dadweynaha magaalada oo si weyn u dareemay xoogga iyo awoodda daadkan ayaa isugu soo baxay hareeraha biriishyada si ay u daawadaan biyaha maraya toga. Xubno ka mida golaha deegaanka Burco ayaa subaxnimadii hore ee saaka kormeer ku soo maray xaafadaha iyo goobihii khasaaruhu ka soo gaadheen daadadkan. Qaar ka mida qoysaska dhibaatadun ka soo gaadhay daadadkii xalay oo ka warramaya waxyeelada gaadhay ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Halkan aa ujeedaan horta wax dadahoo oo nafaho uu qaaday ma jirkin. Gurigii iyo alaabtii iyo raashinkii iyo wixii allaale wixii Agab ahaa dee waa sidaa ujeedaan daadkaasaa qaaday. Harana waxay jirtay 2006diina inaan 12 jira halkanka nagaga qaaday daadku.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Master Xamarji oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Burco ayaa ka warbixiyey khasaaraha ay geysteen daadadkani.
Tan saaka ilaa xalata magaalada waan ku wareegeynay oo ilaa saaka waanu eegeynay, waa indheindheynay dadku sida wax u qabaan. Ilaahay ayaan uga naqaynaa. Al'aan ma hayno saare nafeed oo bani aadan ma hayno, laakiin waxaa dhacay xoogaa saare adduuna. Dadka aaggaa ku noolaa marka hore waxa ahayn dad dan yara, dhibaatooyin baa gaadhay. Hay-adaha internationalka, localka, dadka muxsiniinta, hay-adaha dawliga, waxaanu aada uga codsannaha si naxariis leh inay soo buuxiyaan waxyaabihii khasaarihii dadkaas uu gaadhsiiyey roobabkaasi.
Waxaanu guud ahaan ku wargelinaynaa dhammaan hay-adaha gobolka ka howlgala in gurmad deg dega oo ugu yaraan aanu socon karno dadkaa saacado kooban ka maqnaan kartaan. Qofka uu qaaday aqalkiisii ee Ilaahay ubadkii iyo isagii qaawan uu ka reebay, alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay. Ummaddaa waxaanu u baahannahay oo ahaa kuwii mas-uuliyadda xilku naga saarnaa in dowlad ahaan wixii nagu waajibaanu kala qayb gelaynaa. Hay-adahana waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan hawshaan lagala qayb qaato. Ummaddana waxaa lay guud ahaantoodu ha isku naxariisato.
Daadadkan ayaa noqonaya kuwii ugu badnaa ee inta la garanayo taariikhda soo mara toga magaalada Burco, islamarkaana si weyn looga dareemay guud ahaanba daafaha magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.
Maamulka Galmudug ayaa waxay sheegeen inaysan aqbali doonin go'aamada ka soo baxa shirka dib u habaynta garsoorka Soomaaliya ee ka socda magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdiqaadir Axmed Jimcaale ayaa warkan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Iyadoo saddexdii maalin ee ugu dambeysay gudaha magaalada Muqdisho uu ka soconayo shirka dib u habeynta garsoorka Soomaaliya, islamarkaana ay ka qaybgalayaan wufuud fara badan, inkastoo shirkaasi aan lagu casuumin maamulka Galmudug, ayaa haddana mas-uuliyiinta Galmudug waxay markii ugu horreysay ka hadleen shirkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Baasto oo galabta casriliiqii warfidyeenada kula hadlayey xarunta madaxtooyada Galmudug ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan shirkaasi ku casuumin maamulka Galmudug, wuxuuna xusay in maamulkooda ay arrintaasi u arkaan mid lagu burburinayo aqoonsiga iyo jiritaanka Galmudug, isagoona tilmaamay inaysan aqoonsan doonin go'aamada ka soo baxa shirkaasi.
Dowlad goboleedka Galmudug oo shirkaas aan lagu casuumin, waxaan u aragnay arrintaasi inay daba joogto tallaabooyin lagu burburinayo aqoonsiga iyo jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug saddexdii bilood ee ugu dambeysay ee sanadkan, islamarkaasna aanan aqoonsan doonin wixii ka soo baxa go'aanada shirkaasi. Arrintaas oo ka soo bilaabatay heshiiskii dhex maray dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulkii Ahlu Sunna Waljamaaca, shirkii ay wada yeesheen oo lagu qabtay magaaladan Gaalkacyo 7dii bishii koowaad 2013, ujeedadiisuna ahayd gogol xaar sidii ay si wada jir ah u dhisan lahaayeen maamul ay ku midaysan yihiin dhammaan dadka gobollada dhexe ee degan Soomaaliya.
Waayihii u dambeeyey ayaa waxaa mugdi sii gelayey xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, kaasoo soo bilowday 9kii bishii hore, xilligaas uu Gaalkacyo booqasho ku yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacida. Cabdulqaadir Axmed, telefishinka Horn Cable, Gaalkacyo.
Maamulka cusbitalka Qaaxada ee magaalada Gabiley ayaa sheegay in dadkii bukaanka ahaa ee ku jiray cusbitaalkaasi uu qaadi waayey. Waryahayaga Mukhtaar Nuux ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Maamulka isbitaalka TB-da magaalada Gabiley, Ciise Sheekh Maxamed Warsame, oo waraysi khaasa siiyey TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, ayaa sheegay inay waararkii bukaan jiifku ay buuxsameen, islamarkaana bukaanka qaarkood ay sariiro u dhigeen barxadda hore ee waararka.
Tirada dadka oo soo badanaysa iyo waararka oo sidii lagu saleeyey ah labadii waadh ee 74kii, iyadoo ay dadku boqolaab ay soo kordhayaan, tiro kastana sanadba sanadka ka dambaysa ay soo kordhayso, tirada soo gelaysa. Baryo dhaweydii saddexdii bilood hore dadku waxay jiibsanayeen corridorka dibadda iyo baadka hortiisa. Waa adduunyo kolley ma wada dhinaato, ma wada buuxsanto, waa kolley way dhiman tahay. Inta positiveka ah ee 246ka ahi waa 85 qof, 75 qof weeyaan. Marka laba ka mida mooyaane oo MDR noqday mooyaane, intii kale 73kii kale ee positiveka waa bogsadeen.
Waxaa kale oo maamulka isbitalka TB-da Gabiley sheegay inay jiraan bukaan ay daawadu waxba u tari weyday. Sidoo kalena waxa uu carabaabay tirada dadka qaba xanuunka TB-da ee daawada ka qaata isbitalka TB-da ee magaalada Gabiley.
Sanadkan dhoweyd waxa aanu dawe 246 qof. Sanadkii ka horreeyeyna wuxuu ahaa 207. Waxaad moodaa halkaa in ay dadku ka soo kordhayaan tirada. Beryahan dambe noogu soo kordhay la qabsiga xanuunkan jeermiskan TB-da keena oo dawadii la qabsaday, oo laba qof baanu ilaa imika haynaa.
Sidoo kalena maamulka isbitalka weyn ee magaalada Gabiley, Safiya Cumar Sheekh Maxamed, ayaa iyaduna daaca ka fayday baahiyo door ah oo ka jira isbitalkaasi. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxa ay tidhi:
Ambalaaskii waan haysanaa, habase ahaatee waxyaalo badanoo waxaa jira xagga shidaalka oo kale ay ka mid yihiin. Waxaa jira iminka oo noo yaala X-ray, hadda dhawaana loo keenay, X-raygaas oo u fadhiya electric la'aan. Noo jira isaguna oo baahi loo qabaa in computerka oo ah qalabkan lagu koriyo carruurta yaryar ee lagu rido, oo iyaduna runtii aanay lahayn, aan olin cusbitaalka, oo iyadana baahi loo qabo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.
Taliyihii hore ee ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa ka warbixiyay aqoonta u lahaa Allaha u naxariistay taliyihii aagga bari Maxamed Aadan Dhancadde oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waryahayga Aadan Cabdi Cidle ayaa inoo hayaa warkaasi.
Taliyihii hore ee ciidanka qaranka Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxa uu ku dheeraaday aqoonta uu u lahaa Allaha u naxariistay Maxamed Cabdi Aadan Dhancadde oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaana ahaa taliyihii ciidanka qaranka Somaliland ee aagga bari. Waxa kale oo uu taliyihii hore uu tacsi u diray qaranka Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Maxamed Cabdi Aadan Dhancadde. Nuux Ismaaciil Taani oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Naxariisteena waxa ka waraabiyo Maxamed Cabdi Aadan. Kolley muddooyin badan baan wada shaqeynay. 75-tii waxaanu wada joognay Kismaayo, isagoo madaxa siyaasadda ahaa, anna markaa madaxa saadkaan ahaa iyo madaxa teknikada labadaba waan ahaa. Gaashaanlu marka ahaa ilaahay 75-tii. Maxamed Cabdi Aadan wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan oo dadku wada jecel yahay oo codkara ah oo nin raganimo badan, aqoon fiicanna le buu ahaa. 81-kii na waxaan ku soo maray markii lanaga soo bedelay isagoo Gaalkacyo joogo, taliya gaasa gaaska halkaa joogay markii dagaaladu ka socdeen zoonaha Gaalkacyo ee gobolada dhexe, dagaaladii SSDF t markay dagaalamayeen aagaasuu joogay. Kadib waa kii la xidhay, waxaanu iskugu nimid halkan markaan ciidanka joogay. Inta aan wada shaqeyn uu taliyahaaga bari ahaa, wuxuu ahaa ciidankaa bariga ninkii dhisay ee maanta siduu yahay wax weyn ka qabtay ayuu ahaa. Nin waayo araga oo raggii ugu sameeysanaa ciidamada oo aqoon leh oo aftahana oo dulqaad badan oo aan weli la odhan hebel bay kala jiida aan odhan buu ahaa Maxamed Cabdi. Xishmad badanna kule saraakiisha dhexdooda oo la ciseeyo ayuu Maxamed Cabdi ahaa.
Maayirka degmada Ceel Afweyn oo safar ku jooga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanadaasi uu ka yimi. Waryahayaga Cali Aadan Daahir ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Warsame Cabdulla Oweel iyo xogayaha fulinta degmada Siciid Axmed Ogle maalmihii ugu dambeeyey kormeer howleed ku joogay caasimada gobolka Sanaag ayaa maayirka degmadaasi mar waraysi khaas uu siiyey telefishinka caalamiga Horn Cable TV waxa uu kaga xog warramay xaaladda guud ahaaneed ee degmadaasi iyo deegaano badan oo hoos yimaada.
Maantana de qof waliba ogyahay halka ay dee nabadgelyadii dadkii gacmaha is haystaan, labada qole, labada ciidan ee qolyaha isu haystay. Insha Allahu tacaala taa waa ku guulaysanay, Ilaahay uu nala qabtay annaga iyo dee dad kaba badan oo boqorro leh, salaadiin leh gobolka ah.
Waxaana sidoo kale maayir Baashe uu si adag uga dheeriyey xaaladda adeegyada aasaasiga ay ka mid yihiin dhinacyada biyaha iyo weliba caafimaadka, uu tilmaamay in cusbitaalka degmadaasi uu yahay mid ay albaabadu u xidhan yihiin.
Xaaladda biyood ee degmada Ceelafweyn haddii aan ka warramo, Degmada Ceelaf waxaa looga soo magaalada Ceelaf waxaa looga soo dhaamiyaa 35 kilomitir biyaha macaan. Foostada biyahana waxaa la siiyaa $3 baa magaalada gudaheeda laga siiyaa, foostada biyuhu ka siiyaa, halka shirikaanka 20 kale tirana ay la siiyo nus dollar. Dhinaca caafimaadka, isbitaalkii degmada Ceelafweyn tan iyo laga soo bilaabo intii uu tegey taliskii Siyaad Barre, isbitaalka degmada waa xidhnaa muddo 25 sano, alaana waa xidhan yahay. Waxa ay ku dhacdayna ma garan dee xiritaankaasi ay wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadduba waxay uga indhaqarsanayso. Waxaana dee si degdega uga codsanaynaa wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba in isbitaalka degdegna uu ku furo insha Allahu tacaala. Wasiirkana wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa in isbitaalka nala furo iyo shaqaalihiisaba si degdega ugu dhaqsaha.
Waxaana sidoo kale maayirka degmada uu ku dheeraaday waxqabadka golaha deegaanka iyo weliba waxyaabaha u qorshaysan, isagoo shacabka degmadaasna ugu baaqay in ay garab galaan golaha deegaanka ee cusub islamarkaana ay taageeraan. Aadan Daahir, telefishinka caalamiga oo Cable TV, magaalada Ceergaabo.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa cabasho xoogan ka muujiyey cashuur kordhin lagu sameeyey, dowladda Soomaaliyana ka codsaday inay soo farageliso arrintaasi. Waryahayaga Kowsar Cabdi Nuur ayaa inoo haysa faahfaahinta warkaasi.
Kulankan ballaaran ay iskugu yimaadeen ganacsatada gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona ganacsatada ay cabasho usoo jeediyeen dowladda Soomaaliya, taasi oo ay kaga cabanayaan canshuur ay dowladda dhowaantan ka dhaqangelisay guud ahaan dekedaha dalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in ganacsatada kulanka maanta yeeshay ayna canshuurtaani ayna awoodin inay bixiyaan, balse ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan canshuuraadka dalka bixintooda, iyagoona sheegay in canshuurtaani ay aada u badan tahay. Waxa ayna dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay canshuurtaani yareyso.
Oo badeecadaha qaarkood ay gaarayaan laba jibaar, saddex jibaar, afar jibaar. Waxyaabaha la taaban kara waxaa ka mid ah mathalan sida qutul daruuriga, bariiska, sokorta, waxyaabahaas lamid a. Qaarkood waa 50%, qaarkoodna 30% waa.
Waxaan ku dhibanayn maraakiibta aan ka soo rarno Dubay ama caalamka, caalamkuna lama qabo maraakiib ama iskaraaba, anagoo 23 sannadood daaladhacayna oo daalanayn aan haddana waxaan soo saaranaa wax maraakiib aan insurance ku jirin ama caalamka sida loola macaamilo aan loola macaamilin. Annagoo taabir ku qabnay, haddana waxaa sameeyey dekedii dhexdeeda ama dowladdii dhexe canshuurtu maba tigdin. Annaga waana bixinaa, waana bixinaynaa, laakiin waa inuu nala qabaa dalku oo dalku oo nala wadaagaa.
Hadalka ganacsatadaani ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli ay dowladda Soomaaliya dhaqangelisay canshuuraadkii dalka, balse waxa ay saameyn ballaaran ku yeelanaysaa cuntada qutul daruuriga ah ee ka wada dhexaysa bulshada Soomaaliyeed. Kowsar Cabdinuur Aadan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa gaari ku wareejisay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh. Waryahayaga Cabdiraxmaan Weliid ayaa inoo haya warkaasi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samson Cabdi Aadan ayaa maanta deeq gaadhiya ku wareejisay guddoonka waxbarashada gobolka Daadmadheedh. Munaasabadda wareejinta deeqdan ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda waxbarashada ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn wasiiradda ayaa ka warbixisay deeqdan, iyadoo sheegtay in dadaal dheeraada ay wasaaradda u gashay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada guud ahaan dalka iyo ka gobolka Daadmadheedh.
Kii aanu maanta ugu talagalnay inuu ka shaqeeyo gobolka Daadmadheedh. Daadmadheedh buu ka shaqeynaya, waa dhul kala fog. Markuu roobku doo dhibaato badani ka dhacdo, aan soo maron arkay dhibaatadiisu intay la eg tahay. Markii hore baabuurtii wasaaradda isku kala bedelaysayna marba mid la shaqeeyo. Iminka maadaama aanu aragnay inay aad usoo waxbarashadii hore u martay oo intuu Kaysi joogay isbeddel badani ka dhacay oo xafiiskii iminka uu wanaagsan yahay oo qalabkii u yaalo, waxoogaa qalabaa ka yara maqan, gaadiidkii gaariga Land Cruiserka abaanu ku wareejinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Daadmadheedh inuu noqdo meel sida aynugu talagalay waxbarashadeedu kor u kacdo, oo anaguna wixii itaalka iyagaa wixii ka dhiman waanu u kordhinaynaa. Kayso, waxaanu kaa filaynaa inaad meeshaas soo gaarsiiso gobolada kale.
Guddoonka waxbarashada gobolka Daadmadheedh oo isna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan gaadhigani.
Markii hore waad noo burisay, run ahaantii kaagii baadna siisay oo faraskaagii baad nooga degtay, sida horeba aan kuugu sheegay.
In badan baanu wadanay, waanu ku soo raynay. Maantana haddaad kaayagii aanu burburinaan weliba gobol kale ku tuuray aad mid kale noogu beddeshay, anigoo ku hadlaya magacii bahda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, aad iyo aad baan kugu mahadnaqnaa runtii.
Suldaan ka mida beelaha dega Puntland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Nairobi waxa uu ku beeniyey in dilkii iyo dhacii lagula kacay xawaalada Kaah aanay ka dambeynin amase ahayn aana qabin.
Nabadoonnada, cuqaasha iyo isimada mid ka mida beelaha dega Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Nairobi ee xarunta dalkan Kenya waxay wax kama jiraan ku tilmaameen hadal warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha qaarkood ay tilmaameen oo tibaaxaya in shirkadda xawaalada Kaah weerarkii dadka lagu dilay dhacana loogu geystay uu ahaa mid aana qabiila, islamarkaana beeshooda farta loogu fiiqay sida ay tilmaameen. Waxayna sheegeen sidoo kale in beeshoodu aysan wax luga ku lahayn arrintan, islamarkaana la ciqaabo oo maxkamad la soo taago ciddii luga ku lahayd ama arrintaasi ka dambaysay. Nabadoon Nuur Maxamed Cali Kuulcadde oo ka mida nabadoonnada Puntland ayaa tilmaamay inaysan wax luga ku lahayn beeshoodu, islamarkaana dowladda Puntland uu ugu baaqayo in ciddii ka dambaysa arrintan maxkamad la soo taago.
Waxaanu caddaynaynaa inaysan beeshaas arrintaas shaqo ku lahayn, ay iska ahayd burcad caadiya oo weerartay hanti dadweyne. Maamulkana waxaan ka codsanaynaa si cadaalad ku jirto inay u soo qaqabtaan burcaddaas, cadaaladana la tiigsadaan, ayagoon beel iyo midna u nisbayn cid gaar ah ay yihiin burcad baanu caddaynaynaa annagoo beesha Cali Ibraahima oo joogna Nairobi. Marka waxaanu ka codsanaynaa maamulka si cadaalada in maxkamad loo soo saaro ayagoon cidna loogu aabayeelin. Idaacaduhuna si khaldan bay uga fushay arrintaas. Marka waxaan leenahay burcad weeye, ma aha wax beelu shaqo ku leedahay.
Duraan Xuseen Madoobe wuxuu ka mid yahay dadkii soo qabanqaabiyey shirkan jaraa'id, waxaana isagoo goobta ka hadla uu yidhi:
Waxaa la yidhahdaa magacayga Duraan Xuseen Madoobe. Waxaan ahay ninkii la dhashay Cali Xuseen Madoobe oo la sheegay in aanadiisa loo dilay, loo galay xawaaladii Kaah. Waxaan halkaa ka caddaynayaa inaan xawaaladan Kaah loo gelin aana walaalkayga dhintay awgeed ee meeshaas burcad gashay. Burcaddiina waa cambaaraynaynaa. Waxay ku kaceenna wax qalad ah weeye, wax qabiil ka tashaday ma ahan. Marka South Africa dilkii ka dhacay still wada hadal baa noo socda.
Anigoo ah odayaasha beesha Cali Ibraahim, waxaan halkan ka caddaynaynaa barnaamij hadda ka hor idaacadaha af Soomaaliga ku hadla ka baxay oo ku saabsanaa arrin ka dhacday magaalada Boosaaso, inaan arrintaas waxba ka jirin baanu halkan ka caddaynaynaa, oo arrin si khalada u dhacday oo u baxday oo idaacadaha uga baxday inay ahayd, arrintaasna ayna beeshaas shughul ku lahayn.
Xasan Kaafi Maxamed Xalane, telefishinkan caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Magaalada Burco waxaa ka dhacday munaasabad lagu soo dhaweynayay dhakhaatiir caafimaad oo u dhalatay waddanka Kenya, qaliino kala duwanna ka samayn doonta magaaladaasi. Siduu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Kayse Axmed Digaale.
Dhakhaatiir u dhalatay waddanka Kenya kuna takhasusay qalliinada kala duwan oo dhowaan hawl caafimaad ka bilaabi doona gobolka Togdheer ayaa soo gaadhay magaalada Burco, islamarkaana munaasabad casho sharafa oo lagu soo dhoweynayo loogu sameeyo xalay Hotel Deero ee magaalada Burco. Munaasabadan casho sharafta oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka, degmada, madaxda caafimaadka iyo marti sharaf badan ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Cabdiraxmaan Axmed Raagi oo maamulaha cisbitaalka Manhal oo ka warbixiyey howlaha qalliinka kala duwan ee ay samaynayaan dhakhaatiirtani iyo wakhtiga ay bilaabin doonaan.
Sheegayaa meesha lagu qabanaya waa Manhal Hospital Burco weeye. Hawshuna waa free weeye, waxa yare servicekee lagu qaadaya mooyaane. Marka hadhowna markaa sidaas inaa ogaataan oo dadku ay kusii talagalaan oo ay yimaadaan cusbitaalka oo registrationka iyo diiwaangelinta loo sameeyo, oo dadka faruuran, dadka markaa qanjaa laga qalayo, dadka markaa sanka laga qalayo, dadka waxa weeye keliyaha laga qalayo, kuwa xameytida laga qalayo. Waxaan u kacay inaan faahfaahiyo arrimaha iyo jajabka, waxaasoo dhan in markaa dadku ay u soo diyaargaroobaan oo si markaa si free ah loo diiwaangeliyo, oo 16-ka bisha May ee sanadkan aynu ku jirro, bil iyo bar kadib ayaa hawshaasi dhici doontaa.
Caawa waxaan isugu nimi nimankan dhakhaatiirta halkan horteena fadhiya oo ka socda program la yidhaahdo Caawi Ilmaha Si uu berrito wakhtigiisa u qaato. Waxay samaynayaan qalliimo kala jaajaabo fara badan fara badan oo ay dadkeenu runtii aad iyo aad ugu baahan yihiin. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Barasaabka gobolka Togdheer Master Xamarji, ayur ku-xigeenka degmada Burco Master Xoday ayaa dhammaantood soo dhoweeyey howlaha caafimaad ee dhakhaatiirtani ay ka samayn doonto gobolka. Qaar ka mida kooxahan dhakhaatiirta ee hawsha caafimaad ka fulinaya magaalada Burco ayaa tilmaamay in ay ku faraxsan yihiin safarka ay ku yimaadeen magaalada Burco, islamarkaana waxay halkaasi ku soo bandhigeen muuqaalo ka mid ah qalliinada kala duwan ee ay samayn doonaan. Waxaa kale oo munaasabadan ka hadlay Dr. Axmed Heeliye oo la socday kooxdan dhakhaatiirta ah iyo xubno kale. Waa markii u horeysay oo kooxa dhakhaatiir ah oo howlgal caafimaad oo noocan oo kale ka fuliyay magaalada Burco ay soo gaadhaan, waxaana kooxdani ay hore qalliinadan oo kale ka soo sameeyeen magaalada Hargeysa. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.
Agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland ayaa kormeer ku soo sameeyey oo ugu.